Nimankaa reer Muqdisho ah way kala fadhiyeen, qabaa'ilay u kala fadhiyeen, waxay u kala qodnaa godada u kala qodnaa. Ma rabin dowladnimo, sidoodaasay ku maaleen. Raashin dhac soo degsanayeen Soomaalidoo dhan, daawo dhacday soo degsanayeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax dhaxa oo rafadaba hadda waxay kusoo biyishubatay inuu Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni heshiise la galo. Halkaas waxaa ku go'ay beeshii Mareexaan oo dabka la geliyey. Xasan Sheekh Maxamuud Dani oo ka lahayna markuu ka gaaray iska tuuray. Maamulka waqooyi bari Soomaaliyana Puntland lagu qataarayana reefis reefis oo gadaal u taagtay Xasan Sheekh Maxamuud laba kontarool way dhaafi laayihiin. Haddii uu madaxweynaha Qaramada Midoobay tagana inuu Calmiskaad ku faanay tagtay guulaha laga gaaray wuxuu galo geeyo garan waayo. Haddii xitaa Donald Trump inuu la kulmo 15 daqiiqo bis laga diiday, Erdogan oo gacmaha qabsada wuxuu yidhi: "Erdogan oo maanta inaa madaxweynaha isla sawraa rabaaye oo caalamkan u sheegay inaa mataqanaa i taageersan yahay igeli." Donald Trump wuxuu yidhi: "Kan iga daawaa mid asagaba shacabkiisa ummadiisa dhibaato ku haye." Bahdilka ka dhacay ma loo dul qaadan karo. Marka siyaasiyiinta Soomaali Muqdisho joogto miyaa dalka kala jaraya? Si fiican u dhegeyso cidda ummadda kala jarayso.
Sidoodaasay ku maaleen, raashin dhac soo degsanayeen Soomaalidoo dhan, daawo dhacday soo degsanayeen. Wadanka lacagaa laga helay. Dadku si aysan u lacagaysan inay lacag u heleen, dowladnimona lama rabin. Waxay haysteen Hormuud bay haysteen, ma aragtay, waxay haysteen lambarkii hawada ee Soomaaliya haysteen, ma aragtay, shirkaday samaysteen. Dadku waa lacagaysteen. Dadku maadaama ay lacagaysteen, ganacsatada koonfureed ma ay rabin inay ka dhacdo wadanka dowlad. Dhuxushaa la dhoofin jiray, wadankaa la nabaad guurin jiray, ma aragtay, raashin dhacaa la keeni jiray, daawo dhacdaa la keeni jiray, cidna kontaroolayn. Lambarkii furihii, maaragtay, taleefonadaa la haystay. Waxaa la samaystay shirkadaa la samaystay, Amal iyo waxaa la samaystay Dahabshiil, bilaa canshuura alaabta lasoo gashana. Horta dadku waxaasay rabeen. Ko waxaa markay soco weyd, waxaa soo dhexgalay argagixisa la dirir wax la dhaho. Argagixisa la dirirkii baa waxaa ku dhacday dhalinyaradii wadaadada ahaa oo loo gartay qofkan inuu wadaad yahay baa waxaa loo samaystay niman Maraykankaana ku dhex sameeyey. Dhibka ugu horreeyay Soomaaliya ku dhacda taasay ahayd. Nimankii markii la laayay oo argagixis dirirka la laayay, iyagoo saa ku jooga, markay arkeen dowladdii Imbagaasi inay soo carfayso oo ay soo bilaabatay, oo dowladda Imbagaasi soo bilaabatay oo ay Soomaaliya gudaheeda soo aaday, niman waxaa ku dhex jiray maxaakiim ah iyo niman waxay ahaayeen qoladii afduubka ahayd. Cabdullaahi Yuusuf dowladdiisa markay meesha tegaysa iyo hadda isku mid ma aho. Shalay maanta ma aho. Shalay markaa wax hogaamin jirtay maanta ma aho. Shalay markii aad xildhibaanka kala soo baxaysay Jamaame iyo Jilib iyo Hiiraan iyo, ma aragtay, iyo meel heblo, maanta ma aho. Maanta meelaa xildhibaan kala soo bixi kartid ma jirto. Gurigaaga keliya xildhibaanka kala soo baxaysaa. Wadankii 4.5 aa loo qeybiyey. Ummadii waa la isku diray, ummadii waa la kala kaxay. Moogta waaqaca runta inaad ku noolaatid waxaa la rabaa Soomaali inaa hogaamisid. Soomaali hadda ma hogaamin kartid. Wax Soomaali la dhahana ma jirto, wax Soomaali la hogaamin karana ma jirto, Soomaali dowladnimo rabtana ma jirto.
Hoosa aada, idma soo qabo, waxbay ku weydiinaysaa. Hoosaan ku aadaa, waan islaamaya kulligeed. Aad iyo aad baan
Maya, xaqiiqada runta ah maya, iska joog. Laakiin anax waxaan kuu sheegaa, fiiri, Soomaaliya hadda Puntland waa meel nabad ah. Waxaa la keenay lacag 250 milyan ah Farmaajo loo keenay. Waxaa la yidhi maamulada nabadda ha lagu dhiso oo magaalooyinkooda, caasimadahooda ha loo dhiso. Lacagtii 250-ka milyan ee Qadar bixisay, Somaliland waxaa laga siiyey 10 milyan a umalayna. Weliba waxaa laga siiyey Berbera laga siiyey. Puntland nabaday ahayd. Farmaajo $100,000 kama siinin, $100,000 kama siin. Wuu u diiday, wuu u diiday, wuu u diiday. 100,000 oo dollar kama siinin. Wuxuu ku dhisay, waxaa ka sheekeynaya wasiirka qorsheynta ka sheekeynaya Jamaal, wuxuu ku dhisay wadada Afgooye iyo Xamar u dhexaysa, wado kaloo Balcad iyo meelaha kasoo baxduu ku sameeyey. Jardiinooyinku wuxuu ugu abuuray ubaxyo. $100 Puntland kama siinin. Miyayna Soomaali Puntland deganayn? Miyaysan meel nabada ahayn? Miyaysan xaq u lahayn in la siiyo? Lama rabo. Marka ma la rabo horumarka, looma rabo in madax ay helaan, looma rabo inay dadka ka dhex muuqdaan, looma rabo. Marka shalay haddaa taqaan Cabdullaahi markuu dadka geynayeyna oo madaxnimada dowladda uu geynayena, Soomaali social mediana sidaan umay haysanin, sidaana la iskuma cunin. Burbur Soomaaliya ka dhacay. Social mediahan hadda la sameeyey iyo reer Puntland kursiga ha laga ilaaliyo iyo propagandada. Hadda dagaalka ugu adag oo socda oo laga baqaayo maxay tahay? Saciid Cabdullaahi Deni ama Xamar aadaawa. U fiirsa qolyahan digsi xagatada ah oo Haashin oo reer Puntlandta ah, markay imaadaan oo qolalka ay ka doodayaan, Saciid Xamar buu u socdaa, Siciid madaxweyne isu sharaxayaa, Siciid Xamar buu rabaa inuu aado, Siciid Xamar buu aadayaa. Intaasay ku hayaan. Maxay tahay? Cabsi ay Siciid Cabdullaahi Deni ka qabaan waay. Ma Siciid Cabdullaahi Deni baa nagu yidhi Xamar baa aadaya? May, naguma dhihin. Xaguu warkaa ka soo baxay? Aniga ma ogi, adiga ma ogta. Fiiri hadda ninkii reer Puntlandta ah oo caqligiisa yarka ah oo daciifka ah, waktiga hadda la jiro isdhahaya Xamar baa madaxweyne ka noqonaysaa, waa nin aan hal habeen jirin waay, hal habeen nin aan jirin waay. Qofka reer Puntlandta ah oo maskaxdiisa ku jirto Xamar intaa tagtid baa madaxweyne ka noqon la-ana ma ka noqonaysid. Kow midaa uga noqonayn. Soomaaliya 4.5 u qaybsantay. 4.5 maadaama u qaybsantay oo 4.5 loo kala qaatay, qof Hawiyaa kursi cod kuma siinaa, Daaroodka ah ka dhalatana cod kuma siinaa, Dirna cod kuma siinayso, Digil iyo Miriflena cod kuma siinayso. Runtaa kuu sheegaya, Daaroodka adiga aa ka dhalatay baa dadka ugu horeeya kursiga kaa ilaalinaya. Anigu runta iigu imo, kuwa aa ka dhalatay, kuwa adiga aad jifadaada ah, Daaroodka fog iska daa, kan adiga jifadaada oo inadeerka ah baa wuxuu kuu rabin kursiga inaad fadhiisatid.
Taa anigu waa aaminsanahay. Waa aaminsanahay taa aniga.
Waa lagula Waa lagula aaminsan yahay,
Reer Puntland markay four point 4.5-ka marka 4.5-ka Soomaaliya laga baxo oo argagixisada Soomaaliya laga saaro oo 4.5-ka laga baxo oo qof walba gurigiisa soo dhisto oy Soomaaliya wax isla aqbasho, markaa kabacdi inay kursiga qof reer Puntland taga waa laga yaabaa, ama qof Majeerteena, reer Puntland ba ha dhihin, qof Majeerteena inuu kursigaa taga maalintaas waa laga yaabaa. Laakiin Soomaaliya intay 4.5 ka tahay, qof Majeerteena kursigaa ma fadhiisanaa. Iga taa caawa iga qora aniga.
In adeer, aad baa umahadsan tahay. Ka waran?
Puntland dowlad goboleed administration ku dhisan iyo maamul good governance-ga anigu waa kasoo shaqeeyey. Maamulka suuban baa anigu kasoo shaqeeyey. Siciid Faarax Yaraa guddoomiye ii ahaa, anigu xoghayn baanu ahaa. 2008 xoghayn baanu ahaa maamul wanaagga Puntland markaan sameynaynay. Aqalka Lord of House ay dhahaan ee dalka Ingiriiska bilad baana laga soo siiyey at that time sida dowladnimada u shaqeyso. Dowladda Puntland kalluunka loo yaqaan kingfishka hadday adduunka u iibgeyso keliya, qof kastoo reer Puntland ah welfare buu qaadanaya markii current and capital laga sameeyo, mashaariic howlfulin iyo mushaaraad marka laga sameeyo, marka laga dhiso oo wax walba laga sameeyo. Midka qaangaarka ah 1500 buu qaadanaya, midka aan qaangaarka ahayna $1000 buu qaadanaya, midka caloosha ku jirana 800 baa u dhigmaysa. Waa statistics uu sameeyey inuu Baabur Raqiis oo ku nool Sacuudi Carabiya 2002gii uu sameeyey. Waa nin lecturer ah oo university lecturer ah. Dadkan cadow badan bay leeyihiin, sida Faaisaya ka sheekaysay, ideolojiyad ay ka sheekaysay oo Maxamed Siyaad Barre ilaa kacaanka oo ummadan loogu sameynayay rule and divide, day soo jeesa iyo nacayb loogu sameynayey oo farta lagu fiiqayey oo la lahaa waa mahbar, oo la dhahaa gabdhaha way furaan si guurkooda iyo xitaa tarantooda loo yareeyo, dhulkooda loo gaariwaal loo bixiyeyo, aan mashaariic looga fulino. Day soo jeeso 6da bilyano Soomaaliya lagu lahaa oo deynta ah, $100,000 Puntland lama gelin. Waxaa la geliyey mashaariicda by project fanole farkama qodna, dekada Kismaayo iyo Xamar baa la geliyey, iyo warshada sibirka Hargeysa iyo Berbera iyo airportka Berbera baa la geliyey. Mashruucan 88 la dhisay, wadada dheer iyo dekada qabyada ahayd oo Boosaaso, Talyaaniga intuu naga yaabay buu mashruuc wuxuuna siiyey lacag deeqa oo la yidhaahdo Aiuto della Italy, oo deeq Itaaliya ka timid bay ahayd. Canshuurta u badanna dadka reer Puntland baa laga qaadayay oo dowladdaas uga qaadaysa, ama Kismaayo ha ku canshuurto ama Muqdisho ha ku canshuurto. Sida Faysal Rooble caddeeyey, 600,000 oo reer Puntland baa ka barakacday Muqdisho, qaybna lagu dilay, qaybna xoolahoodii lagu qaato. Yo annaga mid baa inaga khaldan. Midda inaga khaldan waxa weeye cadowgaana lagu yahay maaha. Cadow hadduu lagu yahay, maxaa istaraatiijiyad adiga kuu qorshaysan? Ani mid baan aaminsanaa, pain against pain baan aniga aaminsanaa, xanuun xanuun lagu daweeyaan aniga aaminsanaa. Day 1993.
First, sug wax yaraan ku siina. First, isoo wac hal mar, hal mar isoo wac.
Anigu mid baan aaminsanahay, waxaan aaminsanahay wax loo yaqaano pain against pain, xanuun xanuun lagu daweeyaan aaminsanahay. Puntland Al-Itixaad baa weeraray 1993, haddana 2000kii bayna soo weerareen oo xilligii Jaamac Cali Jaamac Cabdullaahi Yuusuf Al-Itixaad bay wixii kharashka loo soo dirayay. Haddana 2006 bayna soo weerareen Badiiradley, haddana two alifkii Garmaal iyo lagu soo weerareen, 14kii bay lagu soo weerareen Garmaal iyo Suuj, haddana Calmiskaad bay nagu weerareen iyo Calmadow. Maamullaha saldhig u yihiin.
Puntland muxuu sirdoonkeedii ka qabtay maamuladaas? Xabsiyo waaweyn oo Al-Itixaadi la yiraahdo ma sameeyey? Ixtisaamiyo shuuta kil ma sameeyey day oo Al-Itixaadka lagula xisaabtamayo iyo dadkii ajentiyada u yihiin iyo UNC iyo SNM iyo okay. Calmadow haddii la galay oo base u noqotay oo Somaliland halkaa base ka soo siinaysay, maxaa Puntland falcelina samayso? Dekada Berberayo, hamaha Berberayo maxay?
Fiiri, Sheekh Doon, Sheekh Doon, anigu waa fiiri, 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 anigu waa lidaada ha ila soo fiiri, sug, sug, sug. Maya, isug, isug horta. Maya, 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 anigu horta waa lidaada ha ila soo raadsan, sidaadaan kuu sheegaya. Ani qolalkii oo isku dhex kariska ahaayo jaalamajeerteenka ay joogeen kan ma aha moogta. Qolalkii isku dhex kariska ah tag, jaalamajeerteenka ay joogeen, halkaa kasoo sheekee. Haddii aad dhalinyarada reer Puntland wacyigelin kartid oo wax u qaban kartid oo hawsha nala qaban kartid, nala qabo. Wareer iyo waali haddaa rabtidna, meelihii aad gabayada beenta iyo balaayada aad ka akrin jirteen iyo hooga iyo ba'a, ord aad meeshaas. Cabdinaasir oo ku soco, maxaan siinaynaa yarkaa muftiyaan siinayna. Aad qolalkaas, ani qolalkayga macno la-aan laguma sheekeeye. Mufti, haye, soo dhow.
Mufti, ku soconaad.
Oo salaama horta dhiyahow.
Inaader waa mahadsan tahay, thank you inaader macani. Haddaan qolka bolisigiisa kaa khalday, raalli ahow. Waa mahadsan tahay inaader macani, thank you.
Qolalkii isku dhex kariska ahaa majarteenka ay fadhiyeen, macno la-aantaa tag.
Muxuu qalday Faysal?
Maya, maya, sideeda waxaa la dhahaa mataqaan wax. Fiiri, ninkan maxaan ka sheekaynayna, xaguuna geeyey annaga? Waa inuu aadaa qolalkii macno la-aanta ahaa, isla soo dhex fadhiisan jireen, inu gumeediyo inu gumeedka jirin, inu gumeediyo inu gumeedka jirin laga dhihi jiray. Ha aada qolalka inu gumeedyada ay ka akrin jireen iyo balaayada iyo
Ninka intaan ka arka waaba siyaasi fiican, wax khaldan u sheegay caawa badanaa.
Ha, maya, maya, sideedaba qolalkii inugumeedyada meel waxaa jira ay ka dhahaan inugumeediyo inugumeedka jirin, adaa laandheera ah, maya, hebelaa laandheera, inugumeediyo
Wax laandheeraha maanta ma jiraan, dadku wax ku yihiin.
Maya. Awowgey waxay dhahaan mataqaana, awowgey baa wuxuu war hal qof oo dhahay anaa wax ahaan jiray.
Horta Faysal, weligeed ma la arkay qabiil wada
Maya, qabiil ma aha. Car u fiirso dadka Soomaalida ah, anaa waxaan ah qof dhahay ma arkaysa. Awowgey baa wuxuu ahaan jiray, ayeydey baa waxay ahaan jirtay, hebelo wax dhidhinta. Adi maxaa uga sheekeyna adi hadda?
Maya.
Maxaa tahay?
Mid aan waxaan arkay horta, aan waxaan la yaabay imka miidiyahan Ha.
Xagga ii dhaafa, i dhaafa, i dhaafa. Jaalama jaarteen oo i dhaafa.
Marka imika laga tago reer, marka imika laga tago, weligaa maaragtay qabiil hebel oo ciidanka Puntland ama booliska Puntland oo kale, tusaale ahaan oo kale Garowe, mushaarkooda bixinaya bishan? Qabiilku lacag buu leeyahay, xooluu leeyahay.
Maya, ani haba i dhaafaan. Ha i dhaafaan.
Maya, ma jiraan.
Waxaan muuja walaa Cabdinaasir been sheegaya.
Ma qabiil dhisay hal kilomitir waxyaalaha la yaabo.
Waxaan Aniga been kuuma aniga kuwaan ha i dhaafaan. Dad inay ku dhaafaan aad jeceshay soo ma jiro. Kuwaan ha i dhaafaan. 80 jirkooda waa kaas.
Maya.
Maalin dhaweed mid baa fadhiya, wuxuu yidhi abwaan baan ah, ilaahan ku dhaartay waa dhegaysta. Anigaygaan aruur rukub dha af Soomaaliga ka aqaana, af Soomaaliga ka badi. Waraadha muftiga soo dhowo, kuwaan saakaa igu kicinina.
Horta Kayse Faysal, arrin yaraan kugu daree. Nimankii SSC ahaa ama nimankii Dhulbahante, waxaan maqlay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka aamusay oo waayo wadahadalla waaweyn ayaa u socda Axmed Madoobe oo ay doonayaan in heshiiyaan wixii ka dhacay Raas Kambooni, isaguna uu la shaqeeyo, dowladda federaalkuna ay aqoonsato, 2 sano ku meel gaarana ay siiso sidii Farmaajo. Wararkaasi maxaad ka haysaa laftigooda? Nimankiina iyaga laftigooda laga aamuso oo gaadhigoodii laga dego, arrintaasi ayaan arkay anugu.
Maja anaa ay gabadha siisaniyo inay igu xushmaysaa fiican.
Ku soco, ku soco inaadan ma joogto. Anaa sheekada waa ka sheekeynaynaa maanta, alisay baan kusoo kalaanay baalkaan.
Cabdinaasir, in habaryar loo yahay way raabti loo yahay, horta hala tixgeliyo maaragtay.
Aad iyo aad.
Puntlandow.
Aad iyo aad. Horta saa aniga sheegay.
Waa lagu siinaya, Cabdinaasir.
Fiila Cabdinaasir, wax lama dhihin, wuxuu jiraa la sheegayaa, waa la faahfaahinaya, maxaa dhacay?
Ma de waa anaa.
Maynaan faahfaahin aba. Soo dhawow Maryan Faaraxe, soo dhawow.
Marka
Waa faahfaahinay, ku soco inaadan musti, soo dhawow Maryan.
Horta waxaa
Mufti ku soco, ana Faiza wax weydiin lahaa, ku soco.
Ha, waa ku salaam.
Ha, dad waxaa la rabaa dad gadi kara oo siyaasad, qaab siyaasi markay u hadlayaan, qabaa'il iyo qabaa'il weerarkii. Haddii aad rabtid Soomaali in meel iskugu keentid, aad hogaamisid, waa in qaab siyaasi u hadashid, policy iyo system iyo nidaam iyo dowladnimo oo dadka ku wada dhihin. Hadda ninkaa Somaliland oo kale meeshiisaas ka fadhiyo, inkastoo Soomaaliya uu ka gocay, laakiin isaga laftigiisa wax la weydiiyo. Yo Puntland qaab noocaasay ku shaqeyn jirtay siyaasadii dadkii hore oo Puntland meeshaas soo gaarsiiyey. Aniga marka horena waa idiin sheegay, war haddii cay iyo gabay iyo dhaqanka Puntland noocaas ma ahaynba, waxaa dad aqoon iyo Soomaalida inta kalena shantii qof meel iskugu imaada, hal qof oo Puntland wax u aqrin jiray, wayna dhegeysan jireen, wayna qaadan jireen majority of time siyaasad ama ideas. Waxaa ku cadaynaya federaalka Puntland keentay, waa Soomaalida way qaadat, qaarkood waa diidanaayeen. Xasan Sheekh Maxamuudka hadda meesha fadhiyaa kamid a been baa walaala in Soomaaliya wax la dhaho kacaan iyo hal qof oo jaalisiyaad la dhaho subax kasta ummadii ka hor khudbeeya in Loo bareero oo la dhaho waxaan banaanka iska dhigaynaa sida adduunka aan u dhoolaano, dowladda waxaa u baahannahay democracy ah. Tiina way dhacday. Haddii la rabo in hogaanka Soomaaliya la qabto, ani waxaa qabaa qofka Baydhabo kasoo jeeda, midka Xamar kasoo jeeda, ka Hargeysa kasoo jeeda iyo Jabuuti in lasoo wada dhaweeyo oo fikir siyaasi saasuu Cabdullaahi Deni ku hogaamin karaa Soomaaliya. Laakiin haddii gabay oo de annagaa Soomaali xukunno, annagaa hooyada federaalka hooyada.
Muftiyo, Su-aalaan ku weydiina, Soomaaliyada aa hogaaminaysa intay joogtaa?
Soomaaliyada waa tii federaalka oo Puntland ay keentay ee hooyada u ahayd iyo aabaha.
Maya.
Oo gacan qaldan gacan qaldan gashay oo in la soo celiyo la rabo.
Fiiri, Inaadeer su korta inaad Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya hogaamisid, horta soo kama horeyso in la ogol yahay Soomaaliya inay dowlad noqoto?
Haddii maanta siyaasaddii ay noqotay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu raggii uu shalay la dagaalayay, waxaa laga hayaa wasaarihii hore ee Soomaaliya soo maray Rooble laga hayaa, war madaxweyne, lafta kaa weyn way ku jebisaa ee raggan walaalaha ee Puntland iyo Jubbaland iskala heshii. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay anaa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed, waa in ayaga ay hoos yimaadaan, haddii kalena loo joojin maayo. Loo joojin maayo. Maanta waxay tagtay inuu gaarigiisa la 3 sano kaamil ah oo kusoo dhammaaday eber. Hadda waxaa u hartay 7 bilood. 7 bilood kadibna saasaa loogu tirinaa. Marka hadda Axmed Madow la heshiiyey, shalayna wuxuu dhahayay waa inuu waaranta loo jaraa lagu weeraraa Laskambuna lagu weeraray, wixii kacdoon uu ka sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud ku fashilmay. Haddii maanta Jubbaland, New Jubbaland dhisay oo wasiir Janan iyo hub laga dejiyey oo meeshaas shacabkii wada dhashay walaalaha beesha Mareexaana laisku baabaashay, dabka u geliyey, waaba ka khalaas oo tariinku markuu dantiisa arigu ka degay, wuxuuna ogaaday nimankan ogaadeen isla soo shaqaysan jireen inay haddana ganacsi Nairobi ku leeyahay ilaa Tanzania, raggan oo dagaal bad isku fuli karin. Nimankan kuumadana way la fadhiistay, waxay taagan New Xasan Sheekhow oo kula soo wada doontaada midka marxuuna waa kuu dhiibno baasha ku dhaha waa ku cibaadaysanaa sidaa hartaa naga yeelatay, dhaqaalana waa ka samaysay meeshaan. Maadaama dhaqaalo fiican aad ka samaysay, siyaasadaada waa inaad toosisaa oo qurxisaa. Annaga waxaa waaye waqtiga soo qaadanay, waa ku garab istaagnay, beesha Daarood xitaa waa kula jebinay. Haddama xataa inaad maamulkii noo dhisnaa Kismaayo aan ku lahaynba inaad noo daba marto warme baasha uu yidhi hoosa loo dhigo. Hadda Axmed Islaamna arrintu waa la dhameeyey, Kenya dhex gashay iyo dadkii oo deganaa meeshaas kumada ahay, arrinta hoosa loo dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ogolaaday inuu la heshiiyo, New Jubbalandana kor ugu baxo. Xamza bis celin waaye markuu sirta Xasan Sheekh Maxamuud ka maqlo, wuxuu taagan yahay wax Jubbaland ah ma jirtee, Jubbaland toorle la qurqurxina uu yidhi. Marka Axmed Islaam Axmed Madoobe 2 sana loogu dhufana qac, labada sana intuu Xasan Sheekh Maxamuud iska daba rafanaa waay. Mar hadduu iska daba raftana baasha dhow waxaa leeyahay haddana waa isku caanashuub. Mar kale Axmed Islaamna daniisu fiirsano laana Xasan Sheekh Maxamuud bileeraa u dhiman. Lagdintii iyo digniinta uu siiyey Rooble oo dhan warlafkaa weyn way ku jebisaa, Puntland iyo Jubbaland isku taagaysa iska daa, dadkaas waa dad mowqif leh, Koonfur Galbeed meesha ma joogto oo Laftagareen iska haysto oo afarta ah wax ugu fiiqayso, dhaqaale ku shaqeeyo. Nimankan qadiyada leeyihiin, go'aanay leeyihiin. Waa ogta yidhi Axmed Islaam Axmed Madoobe waa ninkii kursiga kaaga kacay Qaatumo darteed, inuu yidhi dastuurkan ma seexaay, Qaatumo la keena ma shaqeynaysa. Hadday Puntland xataa isdagaasheen waa ina Qaatumo la keenaa. Firdhiya haddii xitaa meesha la geeye waa dhiibi xitaa war Jubbaland iyo Puntland waa in la keenaa ma dhihine, warqadii qalin saxiixa la yidhi inay Jubbaland burburiyo, Puntland la burburiyo, wuu saxiixay, kisiisana wuu qaatay. Maantana maxay noqotay? Maamulka Waqooyi Bari laba kontarol inuu dhaafi la'yahay, Ceergaabadii lagu ololeynayo waa la gaari la'yahay. Marka siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in maanta Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi la heshiiyo, maxaa 3 sano ummadda Soomaaliya loola gooyey? Maxaa ummadda Soomaaliya habeenii maalin beenta loogu sheegaa? Raggan siyaasiyiinta oo isla shaqaysaa ma kala maarmi karaan, masaalixa ka dhexeyso. Xasan Sheekh Maxamuud gabagabo maraa, marka waa inuu soo barbaawaradan heshiis la galaa. Horaan loogu sheegay Puntland haddaad daba dhigatay si meeshii Farmaajo maraa maraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa iska macangegay ku quusaaliya Farmaajo sa ugu dhigeen Farmaajo in laga rido, labadooda sabab weh waa laf kaa weyn way ku jebisaa. Raggaasna waxaa waa codod fiican ay leeyihiin, mabda ay leeyihiin, go'aan ay leeyihiin. Nimankan Daaro waa soo socdaan. Xasan Sheekh Maxamuud waa ka madaxdeega. Marka laakiin siyaasaddii markii isqabteen Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka, waxaa soo dhex galay ganacsatada beesha Hawiye oo alaabta dhacday iyo daawooyinka dhacay iyo dadka dhiigooda ku taajiri iyo bur dhaca intii la keenay mashiinka dib loogu celinayo iyo saliid dhacda la keenayo, daawo dhac, waxaasoo dhan ragga ka ganacsanaya imaada. Arrinta waa la kala xaliyey, laana waddankan lacag dhaqaalo fiicana laga sameynayo. Haddii lagu keeno daawo dhacday, daawada dhacdana qiimo adduunka kale meesha laga daadin lahaa, dadka Soomaaliya calooshooda lagu daadinayo, lacag fiicana laga sameynaa.
Waxa laga yaabaa daawadaasba inay xamaaligeeda wixii dhan wax yar kaga cunto, lacag malaayiin ka sameynayaan oo maanta mashaariicda laisku wada ganacsanayo. Marka dhibaatada jirtaa waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis ayagana maanta shaki weyn ay kala qabaan. Waxay la yaabayin Axmed iyo shan la weerarayay Raskamboni, haddana maanta intii heshiis lala galo Siciidka la dhahay loo joojin maayo in maanta la raadiyo. Asxaab meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.